Dalladda ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay si weyn u soo dhoweysay qaabkii ay u dhacday doorashadii madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Maxamed Saciid Yuusuf, wariyaha Somali Channel oo ku sugan magaalada Garowe, ayaa warkan halkaa ka soo diray.
Shir jaraa'id oo ay maanta xarunta dalladda PUNSA ku qabteen madaxda dalladda ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Puntland iyo haween ka yimi bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey isbeddelka Puntland ka dhacay, iyaga oo hambalyo u diray madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaana u mahadceliyey madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Nuur Maxamed Nuur, gudoomiyaha dalladda PUNSA, ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ka soo saareen doorashadii 8-dii bishan ka dhacday magaalada Garowe.
Aad iyo aad baan u mahadsantihin. Tan kaleeto, waxaanu halkan rabnaa inaan ka saaro war saxaafadeed ku saabsan aan ugu tahniyadeyno dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan hab u socodkii oo ay u dhacday doorashadii madaxtinimada iyo madaxweyne ku-xigeenimada iyo guddoonka baarlamaanka ay u dhacday. Waxaanu mahad gaara u jeedinaynaa madaxweyne Faroole oo wax badan shantii sano u hayay halkan wax badan ka soo qabtay, ha noqoto dhinaca ammaanka, dhinaca horumarka, dhinaca dhisidda dowladdii federaalka ahayd. Waxaanu u jeedinaynaa kaleeto habka doorashadii Puntland u dhacday oo mas-uuliyadda iyo transparentyga ahayd ay u dhacday oo adduunka dhan laga fiirsanayay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oo kaleeto dhammaan ciidanka Puntland amniga qeybta ay ka qaateen waqtigii doorashada socday. Waxaanu haddii aanu nahay ururada bulshada rayidka ee Puntland, waxaanu kula dardaarmaynaa dowladdan Cabdiweli, Professor Cabdiweli oo madaxda ka noqday, in ay noqoto dowlad u horseeda in ay isu soo celiso Soomaali weyn. Waxaanu ka rajaynaynaa in nidaamka democratizationka oo xisbiyada badan Soomaaliya, federaalka, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland labaduba ay wadaaneen oo hadda la bilaabo ololaheeda. Waxaanu rajaynaynaa dowladda Professor Cabdiweli in uu ka sii wado hawsha processkii meesha uu soo gaarsiiyey dowladdii Faroole, inay horey uga sii wado ayaan rajaynaynaa, dhinac kasta, dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhinaca isku xirka.
Xaliimo Ibraahim Ismaaciil oo sheegtay inay tahay ku-xigeenka guddoomiyaha midowda bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa dhankeeda faahfaahin ka bixisay safarka ay Puntland kusoo gaareen, iyadoo soo dhoweysay doorashadii madaxweyne Gaas.
Aan Garoowe u nimid waxa waaye in aan ka hadalno kaalinteena. Maantana waxaa u nimid, waxaana casuuntay PUNSA. Waxaa u nimid inaan haddaan nimid oon civil society na isku bahnaa, horta waa inaan isu nimaadnaa oon wada hadalnaa, wax meel wada dhiganaa. Waxaan kaloo ugu nimid inayna siiyaan garab. Waxa noogu weyn waxay tahay inaan hambalyo aada u qiimo badan aan usoo jeedino madaxweynaha cusub, Cabdiweli Gaas. Cabdiweli waa naqaanaa, wuu nala soo shaqeeyey, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo dhan. Howshiisa waa naqaanaa, shaqadiisa waa naqaanaa, kartidiisa waa naqaanaa. Fariinta aan fareyno waxay tahay Puntland heeray soo gaartay, heer nabadgelyo aada u wanaagsanay soo gaartay, heer muxuu ahaay dowladnimo ay soo gaartay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay Puntland siday u hayso soomaalinimadii, oo xafiis kastoo aa gashid calankii weynaa oo Soomaaliya uu kaa hor imaanayo. Waxaan madaxweynaha Cabdiweli ka codsanaynaa nabadan iyo wanaaggan jira oo lasoo gaarsiiyey inuu kor usii qaado, maahane inuusan ka dabcinin.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.